Muslim College waa xarun macno weyn u samaysan, mayjar weeye aqoonta marinkeeda yaqaana, macallimiin tababaraniyo waa aqoon-yahan miidhan. Balaaqaa meesha taalla, dadaalo waa u muhiim. Kooraskii aad maraysay si weyn kuugu macdheeyaan, maskaxdaad gelisaayo murtidaad fahantaa.
Waa hagaag, aad u mahadsan yihiin. Waa hagaag. Runtii farxad weyn weyn bay noo tahay in maanta ay college-ka ka qalin jabinayaan dufcaddii sagaalaad intii Muslim College uu aasaasnaa. Muslim College waxaa la aasaasay 10 sano ka hor. Guud ahaan ardayda ka qalin jabisay markaan ku daro 131-ka arday ee maanta qalin jabinaya, 10-kaa sano waxaa baxay 3742 arday ayaa ka aflaxay Muslim College, oo 75% ay haween yihiin ama ay habla yihiin, 25%-ka kalena inama ay yihiin. Runtii college-ka waxaa la aasaasay 2015-ka dabayaaqadiisii, waxaana aasaasay mutacalimiin reer Somaliland oo isku tago xirfadda caafimaadka markii hore ka soo bartay wadamo kale oo aan Somaliland ahayn, kadibna markay waddankii kusoo noqdeen fikirkaa la yimid in arday cusub oo kuliyadaha kala duwan ee caafimaadka ay sanad kasta soo baxaan ama soo saaraan. Waxaa la yidhaahaa runtii qof kasta maalin buu ugu farxad badan yahay. Qofka ganacsadihii maalinta uu faa'iido ayuu ugu farxad badan yahay. Macallinkuna wuxuu ugu farxad badan yahay markuu arko midhihii uu soo saaray oo qalinjabinaya. Maalintaa maalin uga farxad badan ma jirto haba yaraatee.
Marka hore waxaan hambalyeynayaa ardayda maanta ka qalin jebinaysa dufcaddan sagaalaad, iyagoo ka kala qalin jebinaya koolajo amase fakallo kala duwan. Waxaan ugu hambalyeynayaa maalintan farxaddooda iyo qalinjebintoodan iyo guushan ay gaadheen. Waxaa kaloon aad iyo aad u bogaadinaya oon hambalyeynayaa macallimiintii iyo maamulkii iyo waalidiintii iyo qof kasta oo ka soo qayb qaatay inay maanta munaasabadani dhacdo, islamarkaana guushan la gaadho. Waxaa kaloo runtii farxad weyn inoo ah arrintan aynu maanta halkan u joognaa. Waxyaabo badan waxay kaga duwan tahay arrintana waa arrin la xidhiidha nolosheenna. Caafimaadku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu muhiimsan aynu baahida weyn u qabno, dadkeennu inay aada iyo aada xoogga iyo tacabba geliyaan buu ka mid yahay. Sidoo kale xirfadaha hadda la bartay ee halkan runtii lagu bartay ardaydani ka qalin jebinayaan waa xirfadaha aynu ugu baahida badan nahay, hadday tahay laboratoryga iyo runtii oo u baahan xirfad aada iyo aad waxyaabaha ugu badan ee had iyo jeer aale qofka caafimaadkiisa lagaga go-aan gaadhana oo marka qofku uu helo baaritaan fiican oo sax oo la ogaado cabashadiisa.
Waxaan u mahad celinayaa marka saddexaad macallimiintii ee ku soo tabacday ardaydan iyo waalidiintii oo iyaguna ku soo tabcay, oo aan aniguna ka mid ahayn waalidiinta maanta halkan ardaydoodu ku jirto. Waxaan leeyahay waxbarashadu qiimahay leedahay, weliba tanaa barateen qiimahay leedahay waa la garanayaa. Qofku gurigiisa markuu joogo iyo ehelkiisa markuu joogo ee wax ku dhacaan waa waxyaabaha aynu u baahannahay. Marka ardayda iyo Muslim College iyo macallimiintan ku tabacday ee xirfadahan maanta aynu halkan ku qalin jabinayno keenayba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan ardayda mar labaad iyo mar saddexaadba leeyahay waxbarashadu ma dhammaato. Insha Allah waxaan idin rajaynayaa inaa halkaa iyo kasii kordhisaan oo aydan ma garanaysaa ka caajisin.
Waxaan hambalyeynayaa macallimiinta oo la-aantood aanay xafladan u dhacdeen, juhdi fara badanna geliyey inay dhallinyaradan quruxda badan ee qiimaha iyo qaayaha badan inoo soo saareen.
Waxaanan hambalyeynayaa ardayda oo in badan soo halgantay oo maantana aynu qalinjabintoodii aynu maanta u fadhino. Hadalka ma badinayo runtii maanta, laba un baan kusoo gebagabeynayaa. Mid waxa weeyaan dhalinyarada inta badan waxa weeyaan way qalinjabiyaan. Waxaan guux fara badan baa xaggaa ka imanaysa, waayo talo xoog uu nagu dhow yahay, soo maaha? Xaggan soo yaro turkay. Sax sax sax, bes. Dhalinyaro horta inta badan waxa weeyaan caafimaadka waxaa jira jaamacado fara badan oo caafimaadka dhigta oo laga soo qalinjabiyo. Qof waliba markaa wuxuu doondoonaa halkeebaan ka shaqo tagaa, xageebaan taloo bulshada ka gala, maxaan qabtaa. Mid walba wuxuu ku tala jiraa yaan u shaqo tagaa, arjigayga yaan u gudbiyaa. Marna arday ma isku taxluujiseen? Feasible study ma samayseen? Market research ma samayseen? Inaad idinku aada isku tagtaanood cusbitaal weyn oo aada samaysataan. Cusbitaalka waxaasa oo dhan ee aada barateen mid waliba waa department gooniya. Cusbitaalkaasi all these departments wuu yeelanayaa. Halkaad idinku aad ka hamiyi lahaydeen inaad shaqo u doonataan meel kale, ma ku fikirteen aynu inaku isku darsanno, lacagtana aynu isku darsanno, wixii aynu maxaa ahayd dadkeenna ka soo heli karaynana aynu eegno, dowladda aynu la tagno, hay'adaha la tagno, bangiyaasha la tagno, investment community-ga la tagno, oo aynu nidhaahno waxaanu doonaynaa inaanu samayno a university medical hospital ood idinku leedihiin. Dhalinyaro horta ma ku fikirteen mise waxaad ku fikiraysaanuun yaan u shaqo tagaa? Sababtu waxa weeyaan yaan u shaqo tagaa waxay ku gelinaysaa de waxa weeyaan imise jaamacadood baa maxay arday soo saartay sanadka maanta.
Muslim College waa xarun macno weyn u samaysan, mayjar weeya aqoonta marinkeeda yaqaana, macallimiin tababaraniyo waa aqoon-yahan miidhan. Balaaqaa meesha taalla, dadaalo waa u muhiim. Kooraskii aad maraysay si weyn kuugu macdheeyaan, maskaxdaad gelisaayo murtidaad fahantaa. Waxaa dhacday dabeedna inaan maanta jaanis u helay inaan ka mid noqdo ardayda Muslim College. Khaasatan waxaan u helay fakar cajiib oo midwife la yidhaayo.
Waxaynu mahad celinaynaa macallimiinteenii muddadaa dheer waxaynu soo baraysay, waalidiinteenii nagu soo tabcayey oo aynaa la'aantood halkan soo gaadhnay, haddaanay inala garab taagnayn dadaal. Waxaa kaloo halkan uga mahad celinaynaa dhammaan inta meesha kasoo qayb gashay, marti sharafta, waalidiinta iyo dhammaan ardayda. Aad iyo aad baad u salaamantihiin.
Waxaan waan aqaanaa, waxaan ku bartay markuu ahaa agaasimaha cusbitaalka guud. Waa nin karti leh wey. Qofka eeg xilka wuxuu qaban karaa markuu xil qabtuu soo saaro ayaad xil kalena u dhiibi kartaa, laakiin mid maqaaxyaa ka sheekeyn jiray haddaad tirahayd wasiir baad tahay, waa waxayna haysa maanta. Walaalayaal, waxaan leeyahay maanta meelaha ay markaa barateen waa meelaha halbowlaha ah. Anigu brogaraamkaygii xusbigii Ceelufeyn lagu baabi'iyey wuxuu ahaa madnaanta waxaan siinayey waxbarashada iyo caafimaadka. Markaan brogaraamka sameynayey 1999-kii, chapterka dhaqaalaha waxaan u tegay Sacad Cali Jaro, markaa Dahabshiil u shaqeeyo, joogo London. Waxaan ii samee chapterka. Wuxuu ii sameeyey markaa chapter ilaa 25 by 25. Waxa weeye 25% in ay budgetka aan gelino tacliinta, 25-na aan gelino waxbarashada, leanna.
Jaamacadahana iminka researchka inta badan laga sameeyaa. Macallimiintiina waan hambalyeynaynaa, hooyooyinka in muddada badan idinla soo halgamayay iyo aabbayaashiinaba waan hambalyeynaynaa. Waa dhab dadaalka waalidiinta, hooyada iyo aabbaha, hooyaha badan meelaha tacliinteenna, meelaha dhallinyaradeenna ay ka gaabinaysa waxaa ka mid ah waalidiinta aabbaha oo aan carruurtooda war u haynin. Hooyadiina waxaa kusoo baxsaday inay taa jaamacadda ku jirta, kaa jaamacadda ku jira, inay wuxuu uu jaamacadda ku isticmaali lahaa ay u halgamayso, reerka wuxuu cuni lahaana u halgamayso, reerkii iyo gurigiina mas-uuliyaddeeda leedahay. Raggu imika mas-uuliyaddiisu way liidataa. Waxaan leenahay waalidiinta raggu ha ka warhayaan ardada ay dhaleen iyo jaamacadaha iyo iskuullada hoose ee ay ku jiraan, ayaga iyo macallimiintooda ha isku hadhaan. Iskuulkana waan hambalyeynaynaa, inay weliba habluhu u badan yihiinna waan sii hambalyeynaynaa. Aada iyo aad baan hablaha u hambalyeynaynaa. Raggana waxaan leenahay hadda imika anigu iyo Faysal iyo mala imika ma waa tii toddobaad ama sideedaad ana ka wada joogna aanu tagnay, giddi waxa badnaa hablaha badnaa, iyagaa liidka haysta imika waxbarashada. Ragga waxaan leenahay sababaha ay idinkaga bateen waxa weeye habsankiinu suuqu ku badan yahay. Marka hablaha la soo gaadha, awal hablahaynu odhan jirnay inamada ha soo gaadhaane, inamadow hablaha soo gaadha. Hablahan aad iyo aad u hambalyeynaynaa, maamulaha iskuulkan, macallimiinta iyo waalidiinta iyo dhallinyarada baanu hambalyeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.